Waxaa dugsigan madrasadan qur-aanka iigu dhameeyey saddex caruur ah, laba gabdhood iyo wiil, ee dugsigan Anwaar. Midaan iloobi doono ma ahan intaan adduunku saaranahay.
Ardaygaas waxay ku qaadatay Qur-aanka Kariimka xifdigiisu ama dhammaystirkiisu 2 sano, isagoo dhiganayay labada gelinba.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Marka koowaad waxaa mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo qur-aankiisan dhameeyey oo xifdiyey. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa waalidiintaydii oo ila soo dadaalay oo soo shaqeeyey. Marka saddexaadna waxaan soo mahadnaqayaa macallimiinta markaska Anwaar oo qur-aanka oo soo dhigtay aan soo la dhigtay.
آتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار.
Ilaahay ayaa mahad iska leh maanta isu kaya keena halkaanayto. Maanta waxaa qur-aanka dhameeyey, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, wiilkayga Yuusuf. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta madrasada Anwaar, anigoo ku hadlaya magaca waalid. Waxaa dugsigan madrasadan qur-aanka iigu dhameeyey saddex caruur ah, laba gabdhood iyo wiil. Aad ayayna u mahadsan yihiin. Jasaakum Allaahu khayran ayaa dhahayaa macalimiinta kusoo dadaala ardadayda ee dugsigan Anwaar. Midaan iloobi doono ma ahan intaan adduunku saaranahay. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa, insha Allah.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa wiilkaan adeerku ahay oo qalinjibiyey qur-aanka iyo walaalihiis oo ka hor qalinjibiyey. Aad baad ugu mahadsantihiin macallimiinta waxbaray. Ilaahay hani sharfo.
Anigoo ku hadlaya afka macalimiinta, gaar ahaan macalinkiisa, aad baan runtii ugu faraxsanahay dadaalka faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nala qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta midhihiisii aanu arkayno, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Yuusuf waa nin waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan u akhlaaq fiican, ardayda aad ugu fiican ayuu ku jiraa akhlaaqda iyo nadaafadda iyo waxa weeyaan maqalka macalimiinta aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay barakeeyo, mustaqbal wanaagsan siiyo, qur-aankaasna uu noqdo mid ku camal fala. Ardaygu hadduu laba gelin dhigto inuu 2 sano gudahood ku dhammeeyo, hadduu hal gelin dhigtana muddo 3 sano gudahood uu ku dhammeeyo. Manhajkaas ayay ku dhammeeyeen oo waxa weeyaan manhajkii loogu talagalay ayay ku dhammeeyeen, alxamdu lilaah.
Galabta isugu nimi munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu joognaa Maraakis Anwaar Alqur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim. Maraakista Anwaar alqur'aan waxay ku taallaa xaafadda Sheekh Cali, agagaarka Safaari bay ku taallaa. Waxaan galabta munaasabadan ugu talagalnay waxay ahayd munaasabad uu ku qalinjabin xifdiga Qur-aanka Kariimka ah uu ku dhammaystirayey arday ka mid ah ardayda dhigata Markas Anwaar alqur'aan. Ardaygaasaan maanta farxadda la qaybsanaynay dhammaan annaga iyo ardayduba. Ardaygaas waxay ku qaadatay Qur-aanka Kariimka xifdigiisu ama dhammaystirkiisu 2 sano, isagoo dhiganayay labada gelinba. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaygaas magaciisu yahay Yuusuf. Waxaan leeyahay qur-aanka aad baratay Allah kugu anfaco, ummaddana Allah ku anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.